Kulankan oo isugu jiray xog waraysi iyo qada sharaf uu sameeyey musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka dhacday duleedka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qada sharaftan ayaana waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin iyo waxgarad. Musharax Cabdikariin ayaa madasha kusoo bandhigay siyaasadda cadi oo uu ka leeyahay Soomaaliya hadduu xilka madaxnimo ku guuleysto, waxa uuna Puntland ku ammaanay kaalinta ay dowladnimada Soomaaliya markasta ka qaadato.
Dadka reer Puntland doorka iyo kaalinta lama iloobaanka ay ku lahaayeen xorriyaddii dalka, doorkii lama iloobaanka ay ku lahaayeen markii xorriyadda la qaatay oo loo soo gudbay dalka iyo hogaamintiisana, hadda ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dalka Cabdirashiid Sharmaake wuxuu ahaa nin reer Puntland. Ra-iisul wasaarihii ku xigay Cabdisaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa nin reer Puntland. Waxaa intaasoo dhan aan ka dhicin Xaaji Muuse Boqor oo ahaa tiir ka mida tiirarkii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Markii dowladnimadii duruuf kastaba ha ku timaadee ee naga burburtay oo dib ha loo yeegaleelo la yidhi dowladnimada Soomaaliyeedna, dadka dib ugu yeegaleelkaas qaybta iyo kaalinta weyn ka qaatay waxay ahaayeen reer Puntland. Dowladdii nooca ahayd markay naga burburtay, dowladnimo Soomaaliyeedna dib ha loo yeegaleelo la yidhi, wuxuu caqliga keenayey in baldo Soomaalidu maadaama dagaal sokeeye iyo dhibaato ay dhacday in horta bal la kala dego oo dowladdaas xoogga badan ay ku bedelanto dowlad federaal ah oo awoodihii la daadajiyo oo awoodihii halka meel ku urursanaa hoos la geeyo. Federaalismkaasna cidda hormuudka u noqotay oo horseedka u noqotay Puntland ayay ahayd, oo statekii ugu horreeyey ee federaal ah ee dowladnimo Soomaaliyeed unug u noqday wuxuu ka abuurmay Puntland ayuu ka abuurmay, ayadoo dowladdii dhexe soo celinteedii ka hor ahayd 98-dii.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay qada sharafta ayaa musharaxa ugu duceeyey in Alle ku guuleeyo xilka uu raadinayo, waxa ayna sheegeen inuu ku habboon yahay hogaaminta dalka, wax badan oo soo joogay arrimaha Soomaaliya.
Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado, waxay u baahan tahay meel fiican baan maraynaa. Intii uu soo sheegay Cabdikariin waxay ahayd jaranjarooyin lasoo marayey oo marxaladooda lahaa. Maantana waxaan maraynaa meel fiican. Waxay u baahan tahay intii hadda ood sheegay Cabdikariin oo caqabadaha ahaa si looga gudbo in la helo qof fahmi karaya.
Cabdikariin dowladdii Xasan Sheikh buu wasiir ka ahaa, wasiirka amniga intuu yaan noqon madaxweynaha. Halkan way noogu yimaadeen anigoo dowladdii Puntland ee markaas jirtay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole madaxa ka ahaa wasiir ka ah. Hal wax oo Puntland mar walba lagu riixaa jiro oo Puntland federaal bay rabtaayo, sidii maalin dhorta ka sheekeynaya hadda uu lahaa Cabdikariin, qolona waxay leedahay xagga, qolona xagga. Runtii dowladdii burburtay oo Soomaaliya kadib, sida Cabdikariin u sheegay, dadku wixii ay isugu imaan lahaayeen waxay ahayd hiilinkii iyo dib u heshiisiin iyo in laysu yimaado ama wax la kala magto ama wax laysu dhaafo, wixii dhacay maaragtay laga heshiiyo, laysu sheego. Ma dhicin. Federaalka waxa inoo keenay waxa weeyaan, war waxna aan wada lahaano, waxna aan kala lahaano wey.
Nimco Xasan Bakaal, warka Universal, Garowe.